Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalka u aadnay Baargaal wuxuu ku wajahnaa la dagaalanka burcabadeeda. Waanu tagnay operationkiina bisha tan hadda socota 8-deedii Abriil ayaanu bilownay. Waxaana gaadiid iyo maxaabiis intaba waa ku qaqabanay. Howlgalku la dagaalanka burcabadeeda buu ku wajahnaa, weliba awood ahaan lagala dagaalamayo beriga. Badda xaggeeda uma aanan haysan wax qalab ah oo loo isticmaalo in lagaga howlgalo badda ama ciidan lagu hadleyn kara ay operation ku fulin karaan, ma garat?
Waan gartay. Marka inta howlgalka uu socday waxaa la sheegay in iskorimaadyo uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Puntland iyo kooxihii burcadbadeeda. Marka arrintaa ka waran.
Way jidhay isku day ma taqaannaa in ma taqaannaa ciidanka cid hubaysan oo isku dayday inay iska caabido, laakiin dimeesha awood ciidan dowlaha marayay ma dhicin wax khasaare ah laba dhinacba, waana kaga guulaysanay, gacantaana ku qabanay iyagii gaadiidkoodiiba.
Tirada iminka aad soo qabateen oo aad noo sheegi karto waa imisa?
Tirada haddii burcadda la qabtay waa tiro badan tahay, burcad badan baa la qabtay, laakiin waxaan kuu sheegay hadda operationka aan ugu tagnay meesha goobtaa hawsha ay ka dhacayso burcadda aan qabanay tiradooda 3 bay ahayd, ma garat?
Waan gartay. Marka qaab sida marka ciidanku ay ugu guulaysteen ee arrintan ku aadan kooxihii burcadbadeed ee dhowaantan markabka la soo aaday meel u dhow xeebta degmada Baargaal, bacdama ciidanku ay ahaayeen kuwo lug ku socday halka burcadbadeedana doonyo dheereeya iyo hub casri ah ay wateen ay islamarkaana xeebta ay ku sugnaayeen.
Waa jira burcadbadeed carartay oo xagga xeebta intay ka carartay badda fuushay oo dib ugu laabatay markabkii ay qabteen, ma garat? Hore u qabsadeen oo ay haysteen burcadbadeedu. Marka hadda awoodooda iyo kartidooda waxay noqotay mar alle markii operation lagu qaadayo inay u carardo maraakiibtii la haystayaasha ay ku haysteen maxaabiista oo ajnabiga ahaa, inay xaggeeda u cararaan si ay isugu seefgarayaan, taasi ammaan bidaan inay mataqaan ku badbaadiyaan, ma garat?
Waan gartay. Marka inta howlgal
Xeebaha ka carartay oo markii aan operationka annagu aanu qaadnay beriga wixii jooga badday fuuleen, waxay u carareen markabkii ay haysteen, ma garat?
Waan gartay. Marka inta howlgalka uu socday ma jireen wax xiriir oo idinla soo sameeyeen ee maraakiibta dagaal iyagu ku sugan xeebaha Soomaaliya islamarkaana dhankooda ka qayb qaadanaya howlgalka ee ka dhanka burcadbadeeda?
Way jirtaa maraakiib marka annagu aan wada xiriirnay waa uu jiraa oo aniga xiriir ila soo sameeyey oo wasaaradda amnigu iyo agaasimaha guud oo kalluumaysigu uu nagu ugu soo xiray maradaan cornel meesha operationka ka jira aan ahaa. Haddii ay la soo xiriireenna waxyaalo badan baan ka wadatashi ka waxaan anigu isku dayey inaan operation galayno, aan ku weerarno markabka ay haystaan burcabadeedu. Waxay igaga tala bixiyeen haddii khasaaraha ka imanaya iyo qaabkay tahay wadatashi ah 90% mar haddii aadan khasaaraha ka imanaya aadan xadidi karin inaadan weerarin baan kugula talinaynaa bay tala bixin ahaan igu soo jeediyeen. Taasoo ay sababaysay anugu qalabka hadda ama aan isticmaalayo badda ama aan ku fuulayo ma ahayn qalab u habaysan ama se dowladda u habaysay ama se mucaawin ahaana lagu helay qalab bad in lagu talagalay ciidan kaga howlgalo. Marka sidaa la ajligeed annaga awoodeyda wax kasta ay tahay inaanu weerarno oo meel kasta ku jiraan bad iyo beriba aan ugu galno. Qalbigayga iyo damiirkaygu waanu jecelnahay, umana ogolin in burcabadeed aanu isu muuqanno, laakiin waxaa jira dee qalabkii la isticmaalayay qolada adigu weydiisan hadda waa wada xiriirnay, sidaasay igula taliyeen. Ama weliba dabacsan waxaan haysto markaa awoodadu tahay inaan ma taqaannaa kaga operation galo. Talabixintaasay ii soo jeediyeen, way jirtaa.
Laakiin markaad idinku aad operationka aad fulinayseen waxayna jiray hub casri oo dhanka burcadbadeeda iyana ay wateen. Marka awoodda intaa la eg iyaga sidee idinka aad ugu bawac dhigteen?
Adeer, haddii annagu qalabkaan hubkaan haysano iyo hubkay wataan ma ahaanayaan wax laisbarbardhigi karaayo, annaga iyagana wax laisbarbardhigi karaayo ma ahaanayaan. Annagu ciidan dowlaanu nahay, niman dalka inay u shaqeeyaan naftooda u huraan diyaar ah baanu nahay, laakiin iyagu waa wax dhacaya oo burcada oo baqdin badan oo karti daran oo dulmi ku socday, ma garata? Annagu xaq baanu ku soconnaa, dalkii dadkii iyo sumcaddii ummadda iyo dalka sumcaddiisii baanu ku soconnaa oo rabnaa inaan waxqabad iyo naftaydaba aanu u horeyno, ma garata?
Marka dadkan iminka idinku aad soo qabateen ee burcadbadeeda ah, ma kuwa iyagu burcadbadeed iminka ku cad oo dembigii ku guda jiray bay ahaayeen mise kooxo kale iyagu gacan saar la lahaa dhanka burcadbadeeda islamarkaana howlo dhanka ganacsiga oo kale burcadbadeedaasi u geen jiray waxyaaba ay u baahan yihiin?
Burcaddu iyagaas kala qayqaysho oo aaminsan inay qoloba meel ku badbaado. Annagu gacansaar baan la leenahay, annagu dhaqaalahaanu siinaa, burcad ma nihin, maraakiibta ma saarin. Kan markabka saaran iyo kan dhaqaalaha bixiya iyo kan gacansaar kale leh oo si kale mataqaanaa saboortarka ugu ah, intuba burcadbadeed wey. Bad iyo beri meeli jiraanba iyagaa lala dagaalamaya, noomana kala socna. Marka magaca nooma kala laha, burcadbadeed waa burcadbadeed. Wixii ku lug yeesha oo magacaas burcadbadeed wuxuuna xataa mataqaanaa xiriir la sameeyaa, annaga burcad buu noo yahay, waan la dagaalamayna, waa nagaga go-anta. Kiiska uu leeyahay ninka burcadda markabka saaran iyo kiiska uu leeyahay kan xiriirka la sameeyo oo dhaqaalaha siiya, they are same classes, isku nooc bay noo yihiin, isku dembigaana lagu qaadi doonaa goorta maxkamadda loo horgeeyo haddaan layno.
Marka dadka iminka idigu aad soo qabateen xageeba iminka ku sugan yihiin?
Dadku waxay ku sugan yihiin saldhigyada, saldhigga bartamaha iyo kan dekada iyo magarata.
Marka burcadbadeeda iyagu waxaa jira kuwo as ahaan la sheego inay ka soo jeedaan dhanka Puntland iyo kuwo qaar ka mid ah koonfurta dalka Soomaaliya iyagu ka yimaada. Marka maxaa baaritaano idinku aad samayseen oo dhanka burcadbadeedan?
Hadda kuwa anagu aanu hayno oo aan gacanta ku haynaa wax walba waa ay leeyihiin, laakiin culayska burcadbadeeda badanaa Puntland badaheeda ka qaraabataa, Soomaaliya meel kasta ay tahay koonfurtu ay u badan tahay bay ka yimaadaan. Culayskooda iyo kalsoonidoodana waxay geliyaan, waxay qabsaa inay la tagaan halkaa Garacad iyo Gulub iyo. Marka idinku waa ogsoontihiin, saxaafadda waxba kama qarsoona, caalamkuna waa ogyahay awoodda u weyn oo burcadbadeed leedahay. Puntland baa waxaa la dhahaa Puntland baa burcadbadeed. Badaha Soomaaliya waa la wadaagaa, laakiin Puntland burcadbadeeda ka qaraabato ugu awooda badan oo had iyo goor soo doolaa tagtaa waa burcadda koonfur ka timaada. Soomaali baa la yidhaha magac lama kala laha, badna lama kala laha, laakiin magacii hadda Puntland goortana la yidhaahdo wixii sumcad xumo burcadbadeed ay samayso dhaanta annagaa nala haystaa. Haddana waxaan nahay diyaar u nahay inaan la dagaalano Soomaali magac xumada mataqaa nin kastoo Soomaaliya ula yimaado oo badaha Puntland, ama mid koonfur ka yimi ha ahaado ama mid Puntland gudaheeda ka baxa ha ahaadee, u sheegaynaa cid kasta oo ku tala jidha inay Puntland badaheeda ama burcadbadeednimo gaadiid ay soo qabsata la timaado ama ka howlgasho oo burcadbadeednimo intay xeelaha timaado berigeeda ay ka fuusho badda oo rabta inay ka bilaabo tagto ama ka weerar tagto, uma suurtoobayso. Cid alla iyo cid aan ku helnaba tallaabada aanu bilownay horena u wadnay baanu ku qaadaynaa. Dagaal xoog le baanu ku jirnaa oo ah la dagaalanka burcadbadeeda. Insha Allahu ilaa aanu soo afjarno oo aanu tirtirnana ka harimayno, mana joojinayno haddaan leedno.
Howlgalka iminka degmada Baargaal ee ka dhanka burcadbadeeda weli ma sii socdaa mise ciidanku ay soo gabagabeeyeen?
Adeer, waa gabagabeynay, waad ogsoontihiin. Maraakiib markabkii meesha yimid oo burcadbadeedu Baargal ay kula soo gabatana markii waxaana laga qabtay baddana lagu talagalay in laga weeraro, carar bay galeen. Markaan ka godoomina beriga wax kasta way cuni lahaayeen oo ceesh ahaa noocu doona ha ahaadee aanu ka xalimnay, la go'doomiyey. Waxay nafdigeen inay u cararaan halkaa burcadbadeed hadda ku badan tahay oo cirifkaas geeska shishe oo mataqaana badaha Puntland ah oo Garacad inta ugu sokaysa ah. Iyadana hadda waatan waan kuu sheegayahay asbuucyadatan soo socdaa qorshihii lagu baabi'in lahaa saldhigga meesha hadda ka dhigteen oo ku hadaaqayaan oo ah soona Garacad inaanu ka tirtiri doono, lana dagaalami doono haddii Alla idmo. Waxaase aaminsanahay operation aanu ku wadno inaysan sugi doonin oo waa aqaana burcadeeda ay intay dhaqso tahay waxayna ka laalaaban doonaan, iskaga tegi doonaan xeebaha Puntland.
Ugu dambeyntii taliye, maadaama burcadbadeed ay yihiin kuwo inta badan la sheego in dhaqaale ay ka helaan afduubyada maraakiibta ay u geysanayaan, islamarkaana inta badan suura gelisaba in hub casri iyo doonyo casri ah in ay la soo degaan, qaabka iminka idinkoo guul aad ugu gaari kartaan arrintan iyo maraakiib markabkii ugu dambeeyey dhowaantan aad ka yarideen xeebta degmada Baargaal, qaab sida iminka suurtagal ku noqon karta maadaama ciidanka weli ee banaanka uu ka howlgalayo keliya balse awood dhanka badda uusan ku lahayn?
Adeer, marka hore wax casri ah oo burcadbadeed wataa ma aysan jiraan. Niman diima ah weeye oo ka bad saxiimadaha ad aragteen oo xukunka ah iskaga gooshaya oo naftooda ku khamaaray. Marka ma jirto haddeer awood ay cid iskaga caabin karaan iyagu oo jirta, laakiin caalamku siduu qabo nimanka lahaystayaasha ama markaas dadka maxaabiista waa iyaga ay maraakiibta ku qabsadaan baa caalamku dhowrayaa inaan dadkaas lahaystayaasha ah dhibaato iyo khasaare gaarin. Waxaase kuu sheegay annagu haddaanu ku weerarayno caalamka baan tixgelintiisa iyo wadatashigiisa sidaan idiin sheegay oo kale lagu jiraa maahane. Annagu haddaan ku weerarayno khasaaraha gaaraya kuwa la haysto ay haystaan iyaga toona ma anaan kala jeclaaneen, waana ka guulaysan lahayn had iyo goor. Meel kastay joogaan badda ka galaan waa ugu geli lahayn.
Qaabka aan mataqaana markaa awoodoodu ay mataqaanaa na siiso baanu ku weerari lahayna. Waxaa laga joogsanaya caalamka wuxuu ka dhawaaqayaa dadka la haystayaasha oo maraakiibta lagu haysto, idinkuna waa ogsoontihiin.
Axmed Gantaal, taliyaha ciidanka birmadka ee dowladda Puntland.